Sujuudihi, meesha uu wejigiisa uu dhigayo uu ku sujuudayo ayuu fiirinaya. Macnaheedu waa maxay? Dhinacyada ma fiirinaysid wey. Shaydaanku yuusan kaa qaalib noqon. Salaadda markaad gelaysidna waxaa fiican mar walbaba inaad xusuusatid qowlihi tacaala: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim eesh khaashicuun ba alihi subxana wa tacala. Nabiguna waa inoo sheegay sal allahu alayh wasalam waxyaalaha ugu horreeya ummaddan, waxyaalaha laga rafacaya waxaa ka mida buu yidhi khushuuca ka mida buu yidhi. Yacni yusalluuna salawaat bay tukanayaan biduun khushuuc. Qofka isagoo fakeraya buu iska gelaya. Dadka qaarkood Allah markay yidhahaan bayba soo xusuustaa mafurihii ka lumay iyo ya shaqadii iyo dadkii deymaha oo ku lahaa iyo waxbaa ku. Shaydaanku waa belo, albaabiye baas faylal baal buu kugu furaya. Marka says waxaasan u dhicin, khushuucun inaad la timaado waa laga maarmaan. Oo waxaa kaloo lagaa rabaa inaad fiirisid mowdac sujuudihi. Wax yar baan sheikh hadalkiisa kaga noqonaynaa. Gacanta Allah akbar markaad tidhaahid, halkaas baa la saaray, sadriga korkiisa in la saaro ayaa sunnaa. Wixii ka soo haray oo dhan daliil looma hayo ama waa xadiis daciif. Halkaas baa la saarayaa, sadriga korkiisa baa la saaray. Rag iyo dumarna waa isku mid, waxaan ku kala duwannahay male, waa cibaado. Waxaan cibaado weeye. Rag sida raggu u tukanayo baa dumarkuna ay u tukanayaan. Waa arki doonaa waxyaalaha madhabku uu ku khilkhilaafay sunno ahaan. Uma intaa dabadeed marka Allahu akbar, salaaddii waa xirtay. Muxuu akrin? Uma yaqra'u, wuxuu akhrinayaa ducaa alistiftaax, ducadii furfurashada ayuu akrin. Shaaficiyadu marka tan bay aad u yaqaanaan, laakiin kitaabkii sifatu salaadka nebiga alayh isalaatu wasalaam ducooyinku waa fara badan yihiin la akhriyo, aad bay u fara badan yihiin salaadaha faradka. Salaatuleylkana maca nabig alay slat slam xoogaa waa dheerayn jiray, kuwa gaara ayuu akhrin jiray. Marka iyagu tan bay aad iyo aad ay u akhristaan. Khayr allaha siiyo, khayr allaha siiyo. Ducadaas waxay u yaqaanaan wajahtu wajhii, ay qasadtu bicibaadatii ya ilaa wajhi illah. Ilaahay adaan cibaadadatan, ha qasadtu bicibaadatii, ilahay cibaadadeetan adiga ayaan kuula qasday weeye. Adaana igu waajib yeelay, cid kale iguma waajib, Nebi Maxamed kuma waajib yeelin, malagna kuma waajib yeelin, culammana kuma waajib yeeline, waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo faradka Allah i faray ayaan gudanaya ilaa aakhirihi. Ducadaas iyo aakhirkeeda wey iyo dhammaadkeeda ayaa la akhrin. Waa kow, waa kow. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati, hoos bayna kugu taallaa, iyo walardi xaniifan, xaalaan ahay mid ka iilanaya diin oo dhan, musliman alla u hogaansan, wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ikhlaas weeye, maa sha Allah. Salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geerida intuba yay u sugnaadeen lilaah rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika lahu, alla uma aysan sugnaanin yaa cibaadadiisa cid lala wadaajiyo marna ma dhici, laa malag walaa weli walaa khayru walaa rasuul. Ilahay cibaadada keligiis isagaa iskale. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu addiin ba ali subxana wa tacala. Wbidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wa fii riwaayati wa ana awalu lmuslimiina. Riwaaya iyana jirta weeye, sida saxiix Muslimkii ku taalla. Marka qofka hadduu xataa yidhahdo wa ana awal muslimiina, wax dhibaataa iyada laftigooda ay leedahay male. Xagga waxaad ka wadaa macnaha waa liimtithaali awaamir illaah, yani ilahay awaamirtiisa dadka qaadanaya dadka ugu horreeyaanahay, yani waa tamani aad u fiican wey. Rasuulkana waa lagu yidhi alayh isalatu wasalam, wax dhibaata ay leedahay ma laha. Labaduba waa shay sunnaayoo soo arooray wey. Wayundabu dalika likulli musallin, arrintaas iyada ah ducaa ulistiftaaxaas inuu la yimaado waa shay sunno ah likulli musallin muftaridin, mid kastoo tukanaya salaad waajib ah, wa mutanafilin ama sunno tukanaya, wa qaacidin mid fadhiya, wa sabiyin mid yar, wamra'atin qof dumara, wa musaafirin mid macnaha safar iyo socdaal ku jirana waa laga rabaa. Laa fii janaasatin. Janaasada dee ducaa ulistiftaax haddaa tara waa akhrisanaysaa, waaba ku dhaaf, iyadoo waaba afar takbiiro weeyo, way ku dhaafin marka. Laa fii janaasatin buu yidhi. Waa kow. Walow tarakahu camdan, si ula kas hadduu uga tago ducaa ulistiftaax, aw sahwan, ama isagoo halmaansan, oo sharaca markaa uu gudagalo oo uu bilaabo Fi tacawudi, acuudu billahi min ashaytaan الrajiim ama acuudu billahi الsamiic alcaliimi min hamsihi wa nafsihi, acuudu billahi الsamiic alcaliimi min ashaytaan الrajiim min hamsihi wa nafsihi wa nafkihi. Xadiiskaasna isna waa jira. Sifat salaadka haddaad u laabataan ba waxaas o dhan ka helaysa xagga sunnada. Ayib, waa kow. Wa sharaca fi tacawudi lam yacud ilayhi. Mar hadduu tacawudkii acuudu billahi yidhi, kuma laabanayo ducaa istiftaaxii buu yidhi, kuma laabanayo. Waa kow. Walow axrama faamana alimaamu caqiibahu amana macahu uma istaftaxa. Intaan halkaa gelin, duco kaloo waxaa jirta iyadana la akhriso ducaa istiftaaxa ka mid ah oo khaas ku ah salaatuleylka. Kitaabka sifatu salaadkana waa ku soo marnay, oo la yidhi Allaahu akbar salaatuleylka nebigu markaad tukanaysid, Allaahu akbar markuu yidhaahdo, takbiiratu ixraamka markuu la yimaado, buu 10 jeer haddana wuxuu odhan jiray Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaana yukabiru cashra wayaxmadu cashara, 10 jeerna wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, wayusabixu cashran, 10 jeer, wayuhallilu cashra cashran, laa ilaha illa allah, wayastakfiru cashran. Waa salaatuleyl, waa sunno soo maa? Sunuhu nabigu tobankaas buu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Allahuma kfir lii wahdinii warsuqnii wacaafinii cashran buu 10 jeer buu iyana odhan jiray. Wayaquulu allahuma ina acuudu bika min adayqi yowma alxisaabi cashran buu odhan jiray. Imaam Axmed waa wariyey, Ibnu Shayba musanafkiisa, Abu Daawuud, Dabaraani fi lawsat bisanad saxiix wa aakhir xasan. Kitaabka sifatu salaadka Albanina waa ka helaysaan. Waagiina xadiiskaas waa soo marnay. Yacni qofka awooda inuu sameeyo, ama haddaad aragtaan qof odhanaya ama qof dumaro, maasha Allah, diinta baratayoo odageedii xoogaa ka badisa adciyat listiftaax oo halkaa la dhacaysoo kale, inuu dhibsado maaha. Allahu akbar, bidca la timid hala soo boodine, sunnay haysataa, maasha Allah. Ahe waka. Walow axrama, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, faamana alimaamu, Allahu akbar, salaaddii buu soo, Allahu takbiirta ixraamkii buu soo galaysa, imaamkii baa wala daaliin oo aamiin caqiibahu, amana macahu baa leeyahy. Isagoo aan istiftaaxii samaynin salaaddii buu soo galay, xoogaa buu soo daahay, imaamkii wala daaliin aamiin afkiisa ay ka soo baxday buu soo galay. Ma istiftaax buu aadayaa baa leeyahy? Maye, aamiin buu la leeyahay imaamka, uma istiftaaxa wuu markaa waa la imaan karaa. Soo mafhuum maaha arrintaas? Waa mafhuum. Ayib, faamana walow axrama faamana alimaamu, Allahu akbar buu yidhi, saa imaamkii waaba laga horreyey, faatixadii baa laga horreeyay, aamiin buu yidhi, marka isaguna amana macahu uma istaftaxa. Saasuu shiiku yidhi. Walow axrama, Allahu akbar hadduu yidhaahdo oo fasallama alimaamu qabla qucuudihi, intuusan fadhiisan ka hor imaamkii yaa uu salaamo naqsado, istaftaxa dabcan, markaasana ducaa istiftaax buu la imaan. Wain qacada fasallama faqaama falaa buu yidhi. Hadduu fadhiistay, waa kii macnaha soo, hadduu fadhiistay oo markaas laga salaamo naqsaday ma'muumkii maa, wain qacada fasallama faqaama alma'muumu, markaa imaamkii baa fadhiya, waa salaamo naqsaday, faqaama ay ilma'muum, markaas ma'muumkiina uu istaago, ya falaa, markaasoo kale la imaan maysid buu yidhi, la imaan maysid. Walow adraka alimaama qaa'iman, imaamkii oo taagan haddii aad haleeshid, oo wacalima imkaanahu, kii soo daahayna macnaha oo taxriimka imaamka ka dambeeyey uu isleeyahay waa kuu suurtogelaysaa hee maca atacawudi inuu la imaan karo acuudu billahi min ashaytaan arajiim ya iyo walfaatixati, faatixadii inuu akrin karo, ataa bihi buy, waa la imaanaya, labaduba waa la imaanaya, waa hee waa la imaanaya. Walow adraka alimaama qaa'iman, imaamkii oo salaadda u taagan buu soo haleelay, wa calima imkaanahu maca atacawudi walfaatixati ataa bihi baa lihi. Waktiguna markaa isaga uu suurtogelinay, u suurtoobayso inuu tacawudkiina la yimaado, faatixadiina uu akhriyo, ataa bihi, wuu la imaan buu yidhi. Ayib, faidaa qara'ta alqur'aana hee fastacid biallahi min ashaytaan الrajiim. Sifatu tacawudi, acuudu biallahi samiic alcaliimi min ashaytaan الrajiim, garana intaa waa odhan kartaa. Wa acuudu biallahi min ashaytaan الrajiim min hamsihi, waa waalida, nooc waalida ka mida wey, wa nafkihi, kibirka iyo santaagga ilaa adaan kaa maangalay, wa nafhihi ay ashicru almadmuum, washucaraau hum alghaawuun baa ilaah yidhi. Kuwa gabya ama buraanburada tiriya Mararka qaarkood waxa laqwiyay ku hadlaan, ammaanaan loo baahnayn bay dad iska ammaanaya. Qof ardaala waxa laga yaabaa, waliba dadka dumarku markay buraanburka tirinaya aroosyada iyo waxaa laba taarig baa laga yaabaa inay ammaanayaan, laba taarig oo aan tukanba, iyadoo islama tukado, maantao dhan ammaan bay dusha kaga tuuraysa. Reer hebel baa ka dhalatay, xaggaa ka dhalatay iyo yaabayna gaari kara iyo ha ag waxaan la aqo waxaas waxba ma tarayaan. Ha inay iska hubisaa la rabay oo tara waxa ma tukadaan may haddii soo tukanta bannaankaa ka madho. Laakiin waxaan laqwi lahayn oo dumarku waa iska jecel yihiin waxyaalahaas iyo aan laqwi lahaynoo shirkiyaad aysan ku jirin iyo la garaya, laakiin xoogaa waxaa ku jira guluwi fara badan ayaa dhaca. Tacawudka acuudu billahi min ashaytaan rajiim yaa laga rabaa? Ma imaamka keliya laga rabaa, mise inaga ma'muumiinta keliya, mise qofka keliga tukanaya? Kulli waa laga rabaa, kulli waa laga rabaa. Imaamka waa laga rabaa, ma'muumiintiina waa laga rabaa, qofkii keligii tukanaya waa laga rabaa, qofkii farad tukanaya keligiis waa laga rabaa, sunna hadduu tukanayana waa laga rabaa. Xata aljanaasa baa layihi, tan janaasada waa lala imaanaya. Istiftaaxi dheeraa maaha, waa acuudu billahi min shaitaan rajiim, maxay kaa dhimaysaa? Allahu akbar baa imaamku yidhi, waa dhihi karta. Imaamkuna inuu barto isaguna sida waa laga maarmaan runtii. Imaamkuna inuu barto isaguna waa acuudu billahi min shaitaan rajiim yidhaahdo, waa waxaad dadkana jaaniska uu siiyo haddii janaase macnaha la tukanayo. Haddii janaase la tukanayo, xata aljanaasa waa lala imaanaya. Tacawudka baan ka wadaa, tacawudka, istiftaaxi maaha, tacawudka waa lala imaanaya. Waa kow. Fain shaka, hadduu ku shakiya baa la yidhi inuu macnaha tacawudkii akhriyo ama faatixadii, lam yastaftix walam yatacawad. Ducaa istiftaaxna akhrin mayo, acuudu billahi min shaitaan rajiimna iyana akhrin mayo, bal yashracu fi lfaatixadii, lanna faatixadu waa ruknun min arkaan ish الصلاة. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, nabiga alay salatu wasalaam. Faatixadu waa arki doonaa, waa waajib wey, ruknu min arkaan asalaa wey. Salaadaha lala jahro iyo kuwa sirigaaba faatixada waa laska rabaa. Waxa uun faatixa kaa qaadi kara waxa weeye adoo imaamka ku soo haleela isagoo rukuucsan oo takbiiratulixraamkiina aad la timid, Allahu akbar adoo taagan, tii intiqaalkana aad la timaadid oad ku haleeshid, khalaas. Markaas kole isagaa man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaah baa nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Xadiiskaasaa meesha yaalla. Waa kaa dood yar bay ka keenaan shaaficiyada laftigooda iyo qaar ka mida culamada, waxay yidhahaan maya, haddaada faatixa akrin ragcaddaasi kuuma jirto. Qolaa saa qabtay ogaada, macnaha ha qariibsanina, macnaha ha qariibsanina, dad baa saa qaba haddaad aragtaan, laakiin sida saxdaa runta waxa sunnaha waafaqsan, wax dhibaata ay leedahay male. Mar haddaad rukuuc ku gaadhay khalaas, aqalu maa yudraku salaad waxa ugu yar oo macnaha lagu haleeli karo maca alimaam waa rakco. Ragca waxa ka yar lagaa yeelmayo, waa inaad la timaadaa ragcad kaamila haddii ragca wax ka yar aad la timaad ku gaadhay. Fain rakaca alimaamu, imaamkii hadduu rukuuco qabla an yutimahaa, intuusan faatixada isagoo aan dhammaystirin baa imaamkii rukuucay, rakaca macahu. Tana waa mukhaalafa dadka ay sameeyaan. Faatixadii buu sii wada, waxaa laga yaabaa inuu marayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, imaamkii inuu rukuucay, wuu sugaya, wuxuu dhammaynayaa buu leeyahay, waa dhammaynaya. Maya, waa inuu raacaa buu yidhi. Fain rakaca alimaamu qabla an yutimaha, ay alfaatixata, qira'at alfaatixa, rakaca macahu in lam yakun istaftaxa, hadduusa xataa macnaha uusan ku furan ducaa istiftaax la imaan, walaa tacawada, wailaa qara'a biqadri ma ishtagala bihi, yani intuu mashquulka uu ka noqday ayuu akhrinayaa buu yidhi intii isaga dhaaftay. Waa ko. In lam yakun istaftaxa walaa tacawada, ay bimujarad atakbiir, mujarad atakbiir sharaca fi lfaatixati walam yakun baii'an. Dadka qaar waxaa jira baiic ah buu ka wadaa macnaha, qofna faatixada si sariic u akrin karaa, qofna faatixada waxayba ku tahay ya Allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, saasuu akrinaya. Haddana maxaa la rabaa? Saad imaamku u haleeshid inaad dedejisid, kaasuu ka wadaa macnaha batii'a qofka ah. Bian istaftaxa, yani istiftaax buu galay, aw tacawada aw kaana batii'an, qara'a wuu akhrinayaa bilfaatixadii biqadri ma ishtagala bihi, ay min alistiftaaxi, intii uu ku mashquulay, ducaa istiftaaxi ku mashquulay iyo tacawudkii, aw akhadahu albuطء min alzaman. Fain rakaca walam yaqra' biqadrihi, yacni haddii uusan faatixadii uusan isagoo aan akhrin dhammaystirin, ya time iyo waqtina uu haystay, fain rakaca walam yaqra' biqadrihi, inta awooddiisa ay tahay waa ka gaarsiin, carabkiisa laga yaaba inuu sariic ahaa, laakiin uusan ka gaarsiin, batalat salaatuhu, macnaha Waxa weeye rukni salaadaas buu ku noqon litarkihi bacda alfaatixati, faatixadii qaar ka mida buusan akrin. Wa in qara'a shay-an min alfaatixati, shay-ada faatixada qaar ka mida hadduu akhriyeyna, yaa xaythu qulnaa yarkacu maca alimaami, meeshii aan niri imaamku la rukuucin, wa huwa maa idaa lam yastaftix oo lam yatacawad, waa markuusan macnaha ducaa istiftaax uusan akhrin, tacawudna uusan akhrin, bal sharaca fi lfaatixati bimujarad altakbiir, Allahu akbar buu tayid buu faatixada hore ka akhri. Fana'muruhu xiinaidin birukuuci maca alimaam, waxaanu faraynaa inuu imaamka la rukuuco walow qabla tamaami alfaatixati, hadduusan xataa faatixada uusan dhammaystirin buu yidhi. Faidaa ta'ahara can arukuuci liyutima alfaatixata, si uu faatixada u soo dhammaystiro hadduu rukuucdii ka daaho oo fatakhallafa bilaa cudrin, wax cudurdaaran uusan haysin. Watakhalufu bilaa cudrin fiihi tafsiil. Fain rafaca alimaamu ra'sahu, imaamka hadduu madaxiisu uu kor u soo qaaday qabla rukuuci, intuusan rukuucin, ay ilma'muum, ma'muumkii daahay weeye, faatathu haadihi rakcatu biyo, ragcada ayada way dhaaftay. Waa sida shaaficiyadu ay qabaan. Wata halkaas saasaa ku cad. Faatathu alrakca waa ko. Walaa tabطulu salaatuhu buu yidhi, walaakin laa yarkac bal yutaabicu alimaama fii huwiyihi lisujuud. Hoobashada imaamka uu sujuudda u hoobtay waa inuu ku raacaa buu yidhi. Waa ko. Wayundabu, qaala musanif wuxuu yidhi, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, bacdahu, yani bacda alistiftaaxi iyo ka wadaa inuu yidhahdo tacawudkii, inuu yidhahdo acuudu billaahi, alla waxaan ka magangelay, min ashaytaan arajiim, shaydaankii raxmadda Ilaahay laga dheereeyey. Shaydaan waa shaqaysanaya 24 saac, miyuu daa? Waa madaale, madaalo wey. Khayr inuu la dagaalamo baa loo soo diray, inuu dadka islaamka dhexdooda fidno dhex dhigo iyo naminimo iyo waxaan la aqoon, mashquul, waxaasuu mashquul ku yahay. Waa kow. Wayundabu bacdahu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wayatacawadu fii kuli rakcatin, wa fi luulaa, weliba ragcadda koowaad baa aakadu, sawaaء alimaamu walma'muumu walmunfaridu walmuftaridu walmutanafilu xata aljanaasa, xata aljanaasa. Soo ma haysaan? Ayib, waa caddaynaynaa arrintan. Marka waa labo, laba xaalaba way kuu bannaan tahay. Ragcadda koowaad inaad tiraahid acuudu billaahi min ashaytaan arajiim oo inta kale aadan odhan, waa shay jaa'is, wax dhibaata ay leedaha male. Ragcadda koowaad baa weliba ugu adag buu leeyahy. Iyo fii kulli rakca inaad tiraahid acuudu billahi min ashaytaan arajiim qabla qira'ati alfaatixa, iyadana waa shay jaa'isa. Labada xaalaba way inoo bannaan tahay, soo maaha? Waa masale diiniya runtii muhiima, buxuus badanna waa laga qoraa, sacaadada iyo abxaas badan baa laga sameeyaa, laakiin qowlkeeda marka lasoo koobo labada xaalaba waa bannaanta. Marka qof haddaa arti dhinacaaga ku tukanaya oo ragcaddii labaad ama saddexaad ooda ku jira acuudu billahi min shaytaan rajiim yidhi, dee suxulkaa ku dhufan, oran waa khaldanta, naga aamus, ha oran, ya ha oranina daah ahay. Waa ka marka yaa laga rabaa buu yidhi? Waxaa laga rabaa imaamkii, kii ma'muumka ahaa, qofkii keligii tukanayey, qofkii salaad farada tukanayey, qofkii sunno tukanayey, xata aljanaasa, salaat aljanaasa kii tukanayey. In la isku khalda maaha ducaa istiftaaxi iyo maaha tan waxa waa acuudu billahi waqti ma qaadanayso, soo ma? Waxba ma qaadanayso. Wayusiru bihi, markuu akrinayana si hoose ayuu, rag iyo dumarba waa laga rabaa, waa cibaada. Waxaan ogaada, farqi ma jiro, farqi ma jiro, dumarkuna waa la mid ragga. Wayusiru bihi, wayusiru bihi fi siriyati iyo waljahriyati, waa tacawudkii. Hoos buu labada jeer salaada lala jahro iyo salaadaha kale hoos buu u leeyahay. Uma tacawudkii marka waa dhammaynay, soo maha? Iyo axkaamtiisa waa ka baxnay. Ruknigii saddexaad buu galay oo ah qiraa'aة alfaatixa. Uma yaqra'u alfaatixata fii kulli rakcatin buu yihi. Ragcad kasta ya waxaa waajiba inuu akhriyo suurat alfaatixa, sawaa'un ha ahaado alimaama, imaamkii ha ahaado, walma'muum, ma'muumkii ha ahaado, walmunfarid, ama qof keligii tukanayay. Warkaas war cad maye? War cad wey. Xadiiska nabiga haystaan, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaallo wey. Salaad laga aqbalayo ama u jirto ma jirto liman min adawaat alcumuum, lab iyo dhadig, rag iyo dumar la kala saarmayo. Waa inay akhriyaan bifaatixati alkitaab. Maa sha Allah. Waa ko.
Walbasmalatu, walbasmala halkaana dhib weyn baa ina ka haysta Soomaalida. Dad mutacasibiina baa tihin, idinkuna mutacasibiin baa tihin. Sunnaha nebigo marna la dabaqo, kala la dabaqo, fitnaa dhacaysa, xaggaa dhacaysa, waxaasaa sunnihii nebiga ku burburiseen. Saxna maaha runtii. Sunnihii nebiga goormaa noolaynaysaan yaa Soomaaliyiin? Ya gooraa noolaynaysaan? Ma waxaa ku leedahay bisinkii buu ka tegey, baalka la soo bodaya. War lagama tegin, imaamku waa akhriya, anana waa akhrina. Waa inaa la akhriya, waa sunno wey. Ha, weliba hadda rag badanoo Shaaficiyada waxaan naqaana, khayr Allah siiya, xataa ragga culammadii hore, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Jamre iyo markii la akhriyo kulli waa la akhrin jiray. Ha, kitaabka meeshu xadiisu ku yaalla isagoo saxiixa. Ha, marka basmaladu waa aaya min alfaatixa, soo maaha? Aaya min alfaatixa waa kow. Marka walaqad aataynaaka sabca min almathaniya, qolada kale oo dhahaysa ma aha aayad faatixada ka mida, bal suuradaha ka mid ba, qoladaas saad qiraatu culum qur'aanka waxaa lagu qaataa. Waxay leeyihiin aayaddii toddobaad waxay ka bilaabaysaa hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, halkaasay ka bilaabaysaa bay leeyihin. Oo iyaga laftoodu macnaa toddobadii aayadood halkaasay uga bilaabatay. Lakiin innaga Shaaficiyada bisinku waa aaya min aleesh? Min alfaatixa, min alfaatixa wey. Waana qowl wajiiha, wax dhibaata uu leeyahay runtii ma leh, wax dhibaata uu leeyahay ma leh. Laakiin mushkiladdu waxa weeye waa la jahridii wey baan isku haynaa, in lala jahray iyo in hoos loo akriyo. Dabcan asxaabta waad garanaysa, nabig alayh salatu wasalaam Anas iyo cidina ugama dhoweyn, ku daba tukan jirtay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo kulli ku daba tukan jiray. Hal xadiisoo ku yimi suuratu markay soo degtay nacdaynaa bay Shaaficiyadu ku dhagaan. Alxaq yuqaal, yani runtii halka xadiis bay haystaan, laakiin sida saxda oo wanaagsan oo sunnaha loo badan yahay, culimaduna ay u badan yihiin, waxa weeye bisinka imaamku inuu hoos inuu u akriyo. Laakiin innaga beledkeena haddii loo akriyo dee daje iyo waxbaa iska imaanaya, laakiin sunnaha marmar in lagu dayana waa fiican tahay. Saan iyo saan labadaba in lagu fiiriyo, labadaba la dabaqo, aad bay u fiican tahay. Walbasmalatu aayatu minhaa, ay min alfaatixu ka wada, wa min kuli suuratin gayri baraa'a. Suuradaha qur-aanka oo dhan inagu Shaaficiya kulli wax wey suurad qur-aan ka mida wey, aayad suurad ka mida wey suuradaha qur-aanka ka mida, marka laga reebo suurat albaraa'a, suurat bara, suurat tawba. Dugsilayda waagar waxaan odhan jirnay bare iyo waxaa diriray suuratu Namli, saas baan odhan jirnay. Dagaal baa dhex marayoo markaasay bisinka ka qaadday, ila bismillahi waxay ku jirta, soo maaha? Suuratu Naml. Dugsilayda waxaasaas kuu sheekayn jirnay, boqoraan baa dagaalama, waa ka xoogtay baan odhan jirnay, waa ka xoogtay. Nasal llaha asalaama. Waa kow. Wayajib waxaa waajiba baa shiiku yidhi tartiibuhaa, in macnaha tartiib loo akriyo, wa tawaaliiha, la israacraaciyo, waa faatixada marka la akhrinayo. Fain sakata fiiha camdan, hadduu faatixadii kala googooyo si ula kasa macnaha, oo wataala aw amase qasura, gooyintaas uu gooyada sida ulakaskaa waktigaas ama dheeraaday ama uu gaabtay. Wa qasada, qasadkiisu inuu yahay qatca alqiraa'ati, inuu qiraa'ada gooyo, macnaha qiraa'adan uu joojiyo, aw khallalahaa bidikrin, ama uu dikri adkaarta la akhristo mid ka mida uu dhex geliyo, aw qira'atin, ama qiraa'o min gayriha, iyo qiro kale oo aan faatixadii ahayn, mima laysa min maslaxati asalaa, oo salaada iyo maslaxadeedana wax xiriira aan la lahayn. Ehee inqaaطacat qiraa'atuhu, qiraa'adiisii halkaas bay ku gooday oo ku istaagtay buu yidhi. Wayasta'nifuhaa, soo bilaabaya marka istinaaf buu samaynaya. Hahay, Shaaficiya wey, ma dhaxaan Shaaficiyo, khayr Allah siiyo. Wain kaana min maslaxati الsalaa, qiradaas uu akhrinayey ha dheeraato ama ha gaabnaato, ama qira aan faatixada ahayn aayad kaloo akhriyey, haddii ay tahay min maslaxati الsalaa, ka ta'miinihi, aamiin uu yidhi oo kale, ta'miini imaamihi, imaamkiisiibaa aamiin yidhi, markaasuu imaamkiisi isna muxuu la yidhi? Aamiin. Aw fatxi calayhi, ama imaamkiibaa qur'aan uu akhrinayey ayaa wax yar ku istaagay. Waa caadi, Nebi Maxamed baa loo furfuri jiray, soo maa? Rasuulkana inta aayad qur'aan suu akhrinayo meel markaasaa dhag. Laakiin Soomaalidu waa manaxayaal wey. Imaamku hadduu wax yar gafo, waxba ma garanayo, waa bashar annagoo kalea, waxba ma garanayo kule, muxuu la garan waaya? Qur-aanku waa mucjiso wey, cayaar baa haddaada muraajacayn oo mar walba aada la socon, aada akrinayno. Marka imaam baa gafay, macnaheedu rasul qur-aanka aqoon maaha, subxaana Allah. Laakiin waa wax dhici kara, Nabi Maxamed way ka dhacday sala Allahu alayhi wasalam. Marka ka ta'miinihi lita'miini imaamihi, Waan arki doonnaa. Halkaana dhib weyn baa iyana ka haysta, soo maaha? Idinkaa waxaad tihiin imaamyo, miskiinkaa keligiis ka taaganna waa ma'muum, ma sugaysaan. Ya hayr almaqduubi calayhim wala daaliin ba hadday maqlaan waaba la boodiyaan, aamiin bay iskala boodiyaan. War suga intuu isagu ta'miinta leeyahay. Kutubta xataa fiqiga minhaajka iyo kulli saasaa ku taalla. Wayu'minu maca ta'miini imaamihi bay dhahaan. Ka war culamadu waxba maysan runtii wax kama tegin. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ida qaala alimaamu wala daaliin faquluu aamiin, soo maahayn? Faquluu aamiin. Fadu tartiibi fa aamiin. Laakiin waa ka hora hormarayna. Marka waxaa fiican qofku dadkaan caamadayo masaajidka ta iska imaanaya iska qaylinaya lama yeelo, bal inteena wax garanaysa aan imaamka salaadaha jaari waaba lix ragco, soo maaha? Wax imaamku la jaaray waa lix weeye, ma lixdaasa adkaysan weyn? Yacni darib nafsak, runtii naftaada ku tadriibi oo bar inaad sugtid. Ee mushkiladu waxay ka dhacday mar allaala markii salaada uu la galaba dee mawjadaha kugu furmaya, walciyaadu billaah. Marka ha lagu dadaalo, bal inteenaan hadda joogta ilaa kitaabkii sifatu salaadkii ilaa Abushijaaci ilaa kan weli waa ku celcelina, haddana wuu keeni doonaa, haddana isagaa keenaya, waa adkeynaya arrintaa iyada. Waa ko wain kaana min maslaxati salaati haddii ka ta'miini lita'miini imaamihi aw fatxi calayhi imaamkii idaa qalida imaamkii haddii macnaha aayaddii wax ku gafay uu saxayo, aw sujuudihi litilaawatihi ama sujuud tilaawo intuu gaaray uu sujuuday wanaxwaha iyo wixii la mida, aw sakata uu aamuso, aw dakara naasiyan ama uu xusuusto wuxuu halmaamay, aw dakara uu xusuustay naasiyan lam tanqatic buu yidhi. Markaas kale salaadiisii ma go'in. Dakara ay ataa bidikri macnaa buu ka wadaa, dikri ula yimaado. Aw dakara naasiyan ay ataa bidikri naasiyan, isagoo halmaansan, isagoo halmaansan oo aan ogeyn buu dikri la yimid. Salaaddii buuna ku jiraa, faatixadii suu dikri baa maskaxdiisa ku soo dhacay, adkaarta adkaar ka miduu akhriyey isagoo halmaansan, lam tanqatic alqiraa'atu buu yidhi, walicyaau ka nisyaan buu yidhi. Walow taraka minhaa, walow taraka minhaa xarfan, xaraf faatixadii ka mid ah hadduu ka tago oo kii tukanayey, aw tashdiidatan. Allahu akbar. Safiina salaadka haddaad akhrisaan faatixada iyo inta shid ku jiro oo dhan, waxaa ka mid hadda iyaaka nacbudu, iyaaka haddaad iska tiraahid salaaddii baa batalat baa lagu leeyahay. Iyaaka, laakiin iyaaka waa inaad tirahdaa, lanna tadciifku xarafkan shadku macnihiisu waxa weeye xarafkan waa labo, soo maaha? Waa labo weeye. Hadda fiiri, haddaan hadda soo qaadano radda, radda, radda waa ra iyo deel ay saaranta, maxaa saaran? Shad. Furfur marka muxuu noqonayaa? Raadada. Shadda, hadda shadda haye furfura maxay noqonaysaa? Shadada caadiya noqonaysa. Marka meesha deelka kale aad qori lahayd shad meesha ku aragtid qur-aanka waa double letter, macnaa double letters wey. Soo macluuma maaha? Waa kaa. Marka in laga taga maaha runtii, oo sidaas ay culammadu u sheegeen weeye, in laga taga maaha. Marka waa in qofku iska jiraa meelaha shidan ee faatixada aad adiguna aadan ka tegin oo aad shidaa. Aw abdala xarfan, ama hadduu ku bedelo xaraf bixarfin, xaraf kaluuba ku bedelay, xaraf bixaraf kaloo ku bedelay, waa kow. Ya maxaa tiri? Gayrilmaqduubi, gayrilmaqduubi waa iska dhacdaa. Hadda miskiinka hadduu saraqo waa wax kale moogtahay, laakiin inuu cilmi barto, faatixada la baro oo waa shay far, waa rukn min arkaan asalaa. Gayrilmaqduubi calayhim iyo waxaa kaloo ka daran wala daaliina way khaldaan, wala daaliin baad maqlaysa, deel buu akrinaya ama wala ya wala laaliin, wala laaliin, wala laaliinna waa jirtaa, wala laaliintaa badan. Subxaana allahi alcadiim, carabiga meel kaga taallaba maana arag wala laaliin. Maxaa ka ansaxaya? Waa tacbaane. Qof muslim oo dad islaamba ku dhex nool oo magaaladaas Garowe dhinaca kaga jiro oo culammadu intaa ay socoto oo dhahay wala laaliin, waxba kama jiraan, waxba laga yeeli mayo, ha barto. Waa in loo sheegaa, in loo sheega wey. Meel walba culamaa ka hadlayso faatixada iyo qur-aanka sharcayse, xagee buu leeyahay mu barto faatixada? Waa waxa ugu horreeya qofku inuu iska saxa ay tahay. Xataa qur-aan kala akrin haddaa rabtid, haddaad salaad gashida faatixada keliya akhrisid, salaadaadii tasax, wax dhibaata ay leedahay male. Ha marka dee inagu ma naqaan, waa hore dadka dugsuley baa lahaa waalidiintu. Waad ogtay de ragga kale odayaashaan maanta modernkaayoo physics iyo chemistry iyo biology bay noo baranayaanoo isagoo aan faatixa aqoon. Odayaashu ma samayn jirin.
Umaysan diri jirin, isqool bay odhan jireen. Soo gaadheen? Yaa garan kara? Isqool bay u bixiyeen. Iskuul maana, waa isqool. Gaalada way dhabcaayeen. Odayaashan khatar bay ahayd. Waa meel laisku qoolayo, laisku hodayo kuleeyihin. Dugsiga aad bay odhan jireen, dugsiga Qur-aanka. Rag bay ahaayeen, rijaal, wallahi rijaal bay ahaayeen. Ha, physics, chemistry, biology, b wuxuu wataa PhD, laa yaqdir an yaqra faatixat alkitaab. Wallahi inuusan akhrin karin. Ka war, so aafo maaha? Macnaha maanta ciyaalka iyo dadka inoo jooga faatixay diin waxba ka garanmaya in badan oo ka mid a. Ilahay se waxaan uga baranaya Ilahay inuu diintooda u soo jeediyo ay bartaan. Waa mushkilad jirta wey. Aw abdal xarfan bixarfin lam tasix buu yidhi. Waa kaa. Waidaa qaala ay ilimaamu, maa sha Allah, war imaamka waa kan, hala ixtiraamo. War imaamka ixtiraama, magacii jiryada aimada hala ixtiraamo. Waidaa qaala, hadduu yidhaahda wala daaliin, qaala muxuu leeyahay marka ma'muumkii? Aamiina siran fi siriyati wa jahran fi ljahriyati. Dee tii sirtahayd isagaaba iska akhrisanaya, soo maaha? Laakiin lixda ragcoo lala jahra oo keliya, yaa sug, ha degdegini, aamiin. A'immada qaarna maaqan salaadda markay galaan, maaqan gaajiya waxayo lamama maqlaba aamiintooda, iyadoona waa mushkilad kale. Waa in imaamka la maqlaa, ya aamiintiisa waa in la maqlaa, waa inuu ku dheeraystaa si dadku markaa ay ula raacaan oo ajarka aan u wada helno. Waa laga maarmaan wey. Khayr Allah ina siiyo. Wa yu'minu alma'muumu, kii macnaha imaamka ku xiriirsanaa, yaa aamiin buu odhanayaa jahran muqaarinan lita'miini imaamihi, lita'miini imaamihi fi ljahriyati. Bal idinku ka warrama, xalkeena idinku marka waa yahay imaamkiibaa ma'muum ka dhigteen, idinkuna waxay tihiin imaam, maba sugaysaanba. Ha, marka waxaa yidhi midhaa dee nabigu inoo sheegayo isaga yidhi maaragtay hayr almaqduubi calayhim hum alyahuud wala daaliin hum nasaara. Marka aad baa labada u necab tihiin, maba sugaysaanba. Marka hala sugo inta imaamku leeyahay aamiin. Waa tadriib, qofku naftiisa hadduu baro waa fiican yahay. Lakin mushkiladda waxay ka dhacaysa mataqaan, kuwa aan cashar dhegaysanayn oo meelahan fadho kudiraya bala joogo, tiro badan baa masaajidka soo geliyo, tiradii ka batay, maba sugayaanba aamiin. Markaas aduna dee waa la raaci, adna waa la raacaysa. Waa mushkilad jirta wey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilah yidhi subxaana wa tacala. Qof wax baranaya iyo qof aan wax baranayn equal maaha, ma sinna baa Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Ay wallahi nusan isku mid ahayn. Qof Ilaahay diintiisa iyo casharkiisa iyo khayrkiisa iyo baranaya iyo qof aan wax baranaynin isku mid maaha, isku mid maaha. Waa kow. Wa yu'minu ثaaniya lifaraaqi faatixatihi, wuxuu ka wadaa wakadalika yu'minu man qara'ahaa khaarij asalaa wey, waa khaarij asalaa buu tan ka wadaa. Xataa haddii faatixa qof jiraniya ku akhrisay salaadii iyadoo adoo khaarij asalaa, ya wala daaliinba haddaad tiri, maxaad raacinaysaa? Allahuma istajib. Aamiin macnaheedu waxa weeye Ilahay naga aqbal weye, macno kale male. Allahuma istajib weeye, Ilaahu Rabbiyow intaasaanu soo akrinay, Ilaahu naga aqbal, waa intaa keliya wey. Marka khaarij asalaa haddaa faatixada akhrisid, aamiin waa odhan kartaa buu yidhi. Waa ka waa kow. Uma yundabu liimaamin wamunfaridin fi الrakcati الأuulى والثaaniyati faqad bacda alfaatixati qiraa'atu suuratin kaamilatin baa sunna ah. Faatixadii baad akhrisay, maasha Allah, adoo xuruufteedii iyo maaragtay tashdiidaadkeedii wuxuu dhan ilaalinaya, xuruuftooda la wada yimid. Markaa dhabayd qofka imaamka iyo qofka keligiisa waxaa la sunneeyaa oo sunno ah buu yidhi inay akhriyaan suura min alqur'aan, suura min alqur'aan, suura min alqur'aan. Uma yundabu, waxaa sunnaa liimaamin, imaamka waxaa u sunnaa wa munfaridin, kii keliga tukanayay, fi rakcati ula, ragcada koowaad, iyo wathaaniyata, ragcadda labaad, faqad bacda alfaatixati markay akhriyaan inay akhriyaan qiraa'atu suuratin kaamilatin inay akhriyaan. Waa kow. Wayundabu lisubxin wa duhrin buu yidhi. Halkaana imaamyada waa ina caawa iska celinaa, salaadaha nagu dheereeya. Wayundabu, waxaa kaloo sunnaa lisubxin, salaada subax, iyo wa duhrin, salaada duhur, in la akhriyo diwaalu lmufasali, qur-aanka mufasalka sooma naqaano, laga soo bilaabo suurat Alxujuraat ilaa duwaal waxaa ilaa suurat Camma baa tuwaal la dhahaa. Diwaal iyo tuwaal labadaba waa arki karta, da'da waa kor dhigi karta, waana hoos dhigi kartaa, sax, labadaba sax wey, soo maaha? Marka mufasalkii qur-aanka laga bilaabo suurat Alxujuraat ilaa aakhir Rabinaas, intaa weeye inta Badanaaba loo ay badan tahay runtii in la akriyo, maxaa yeelay tawxiid baa ku jira, aayaatulkowniya lagu baraya, aakhiro naarta iyo jannadiiba halkaa lagugu soo dhigaya. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi eesh wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Tii kale cagsigeeda way wax walba halkaas waliman khaafa maqaama rabbihi eesh jannataan, suurat araxmaan. Wadaad baa nugu tujinaya saaka ilahayd baan u malaynaya, khayr allah, saaka ahayd habeen subxi ka horreeyey. Ha, marka waa aayado ku taabanaya wax nabig alay slat slam. Maxaa yeele suuradaha dheereer waa qisas iyo axkaam baa laga hadlaya, axkaam radaaca, talaaq, xarbi, waxaasay ka hadlayan, soo maaha? Maaha in la diidan yahay, waa la akrin karaa, mar la akrin karaa, laakiin kuwan baa waxay kuwa qofka taabanaya. Bal ka waran salaad subax lagugu tujiye suuratu Qaaf, wax miyaa ku haray? Wax ku haray ma jiraan runtii. Allahu akbar. Marka saasaa sunnaha in la nooleeyo weeye, oo imaamyadu runta ay nooleeyaan weeye. Nabiguna ummadda waa u naxariisanaya sal Allahu alayh wasalam. Marka uma yundabu liimaamin, waxa halkaa wuxuu yidhi wayundabu lisubxin wa duhrin, iyo salaada duhur, diwaalu lmufasal, yacni laga bilaabo suurat Alxujuraat ilaa suurat Cama, laka alkhiyaar. Waa kow. Wa casrin wa cishaa'in buu yidhi, salaada casar iyo cishahana awsatuhu, awsat lmufasal. Nacam, ya maqribka waa soo socdaaye ya sheekh, maqribka waa soo socdaa. Wuxuu yidhi casarki iyo cishihiina awsatuhu. Ha, awsatu waxay ka bilaabaysaa min suurati Cama ilaa Waduxaa. Allahu akbar baynu nidhahnaa, saxna maaha runta. Allahu akbarta la akrinayo xadiis daciifa ku yimi. Ha, innagu Allahu akbar baan ula baxnay, laakiin Allahu akbar lama dhaho marka la akrinaya dhahan Soomaalida sooma arag Waduxaa laga bilaabo Allahu akbar, sooma akrisaan? Ha, waxba Allahu akbar bay u bixiyeen, laakiin xadiis daciifa ku yimi. Bismillah. Maxaa tiri sheekh? Cishihii waa la sheegay. Wa casrin wa cishaa'in awsatuhu baa la akrinaya, waa kow. Wa maqribin, salaada maqribna maxaa la akrinayaa? Qisaaruhu. Maxaa laga bilaabayaa? Suurat Waduxaa ilaa Rabbi الnaas min aljannati wannaas laka alxuriya akri. Waa maqribkii wey. Marmar baa jirta nabig alay slat slam suurat Watuur u akhriyey sometimes, macnaha waxaa laga wadaa sida haalibka baa laga wadaa, laakiin marmar imaamku waa akrin karaa, soo ma? Hadduu raba alcumar waa aayada yar waa ka akrin kara, waa ka dooran karaa, waxba dhibaataa male. Lakin waxa laga sida haalibka imaamka waxaa laga rabaa inuu fiqigaa yaqaano, fiqigaas inuu imaamku yaqaano waa fiqhu imaama baa la dhahaa. Maxaa akrisay? Ha, waa lagu dhibsanaya. Ha, duhurka oo kale dadka masaakiinta ahaa qaday iyo waxbay u socdaan, xoogaa qayluulay ku turayaan haddaad marka un khafiifi imaamkay ku xiranta. Waa arki doonaa xadiis saxiixa nabig alay isalaatu wasalaam, dadku imaamyadu laftigooda kala dekisan waa arki doonaa. Marka taas waxa weeye waa sunna la rabo. Wa maqribin qisaaruhu buye, waa goorma? In radiya biiwaalihi wa awsaatihi ma'muumuuna maxsuuruuna wailaa khafafa buu yihi. Allahu akbar. Maxsuuriinta waxaa laga wadaa ay laa yusallii waraa'a alimaami gayruhum, waa rag heshiiyey, waa masaajid yaroo jamaaco yar ay ku tukato ya oo heshiis ku ah salaada noo dheeree ama taan noo akri, waa heshiis. Gentleman maxaa yahay? Gentleman maxay odhan jirtay? Agreement wey. Ha, itifaaq ila ka dhexeeya, waa la isku heshiiyey, soo ma? Ama wiilal yar yaroo maasha Allah lafahoodii curdun yihiinoo haddii Albaqara lagu akriyo, lakin odayaal annagoo kale aada ku haydha. Salaamaad, salaamaad. Waxaa kaloo dhici karta rintu kuma xidhan qof salaadii galay ya ama cudur ku imaan kara, jirar ku imaan karta, kaadi baa laga yaaba, waxbaa ku imaan kara ya, ama ilmaa qayliyey gadaal ka qayliyadoo kale. Naba u naxariisan jira sal Allahu alayh wasalam. Imaamyada qaarkood haddii ilma qaylinayaan iyo hadday booyayaan iyo haddii kale iyo Albaqradii saa isaga u dana. Qara'tu buu ku leeyahay maqra, maqrateen, ثلاثة maqraat fi rakca wاطiflu yabkii fi lwaraa. Nabig alay slat slam waa gaabin jiray. Marka fiqi gaar runtii u baahanta. Waa kow. In radiya biطwaalihi, yani طwaali mufasalka ama awsatihi, hadday ma'muumuun, dad ma'muumiina oo maxsuuruuna, ay laa yusalli waraa'ahum, waraa'a alimaami gayruhum, keligood ay ku tukanayaan wey. Wailaa wain lam yarda hee alma'muumuuna bidalika hee khafafa. Haddii dadka masaajidka ku tukada ay yidhaahdaan maya, suuradahaasaad nagu tujinaysaa, waa inuu aqbalo wey imaamku.
Inuu aqbalo. Walisubxi ljumcati maxaa sunno ah? Salaada subax fajarka, macnaha maalinta jumcaha, habeenka jumcaha ya salaat lfajr, waxaa sunnaha in la akriyo alif laam mim tanziil, suurat sajda iyo wahalata cala alinsaani. Walisunnati he, muxuu marka yidhi oo kale? Walisunnati he almagribi, walisunnati subxi, sunnada salaada maqrib iyo midda sunnada subax, salaada subax la tukado, iyo waragcatay aawaafi iyo salaat listikhaarana waxaa sunna ah in qofku akriyo rakca aluulaa qul yaa ayuha alkaafiruun, warakca athaaniyana he suuratu ikhlaas inuu akriyo. Mafhuum ma tahay? Waa mafhuum, waa mafhuum. Ayib, imaamka iyo hal xadiis baan rabaa inaynu xusuusiyo idinkoo raalliya. Suuradaha mufasalka limaada sumiyat suura? Waxa loogu baxsay wax kale maaha, suura alqur'aan alati takthuru fiiha alfawaasilu likahrati aayaatiha wa qisariha wa kahrati he alfasli baynaha bilmasmala. Aayaadku waa fara badan yihin, soo maaha? Suuradaha qur-aanka ugu badan dhan waa intaas, inta kale waa yar yihiinba, wax yar hadday soo fiirino wax ka koreeya, macnaha xujuraat lambarkooda waa yaryihin, lakin suuradaha qur-aanka ugu badan weeye baa lagu tukaday macnaha weye. Akthar suura fi lqur'aan waxay ku jirtaa mufasalka, beledka u fiirsada, halkaasay ku jirta. Marka qur-aanka badankiisna la akri, qur-aankuna isagaa isfasira, soo maaha? Waxaa nabigu u leeyahy alay slat slam waa intaas weeye. Ayib, nin la ohan jiray Mutarif ibn Cabdallah ibn Shakhiir baa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay nin saxaabiyo la ohan jiray Cuthmaan ibni Abi Caas, oo nebigu sal allahu alay waslam madax uga dhigay, meel uga dhigay, Daa'if uga dhigay baa kaana aakhiru maa cahida ilaya annabiyu sal allahu alay waslam, dardaarankii ugu dambeeyey nebigu ila dardaarmay. Fiiri, amiir buu ahaa, Daa'if buu amiirka ahaa. Wuxuu nabigu ula dardaarmay buu yidhi, qaala lii: yaa Cuthmaan, tajaawaz fi salaati buu yidhi, dadka markaad tujinaysid salaada u khafiifi buu yidhi, waaqdar innaasa buu yidhi biadcafihim, dadkana waxaad uga cabir qaadataa buu yidhi kooda ugu liita ee gadaashaada ku tukanaya, maxaa yeelay faina fiihim alkabiira wاlsagiira wاlsaqiima wاlbaciid wada alxaaja, mid dartiisu ay fog tahay. Faina fiihim he alkabiiru, maxaan ohan waay? Yaa garan karaa? Ya inaa ku jirta. Jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadak. Ninkaa waa yaqaanaa. Yani waxa weeye inaya walaalaheeda mar haddii jaar iyo majruur uu ku xigsamo, xarafka kelmadda ku xigta waa inay mansuub tahay, soo maaha? Waclamuu ana fiikum, qur-aankaa ka fahmaysaa, waclamuu ana fiikum heesh rasuulullahi miya mase waa rasuulallaahi bilfatxi miya mase bidam? Rasuulallahi waa khasban tahay, alcaaqil yafham, naxwiga waa ku khasbaya automatical. Macnaha inaya walaalaheeda mar haddii jaari majruur uu ku xigsamo, ereyga ku xiga waa kordhigaysaa. Waclamuu ana fiikum waa jaari majruur, soo maa? Rasuulallaahi weeye marka. Ya ina fi dalika laaayatan, ina fi dalika laaayatan, laaayaatina soo ma jirto? Laaayatina waa jirta. Waka waa kow. Baaraka allahu fiikum. Wayundabu, waktiga waa dhamaadaan u malaynaya. Ya maxaa tiri? Ya nus saac baa haray miya? Baaraka allahu fiikum. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, marka xoogaa intaan xoogaan u socdo, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayundabu buu yidhi, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi altartiilu. Qaala tacaala: waratil ilqur'aana eesh tartiilan. Waatadabburu, qaala tacaala: liyudabbiruu eesh aayaatihi. Haa, waa inaad macnaha dhuuxdaa macnaha faatixadu ay leedahay, waa inaad taqaanaa. Wa tukrahu buu yidhi asuuratu lima'muumin yasmacu qiraa'ata alimaami buu yidhi, qof maqlaya salawaadka jahriga, imaamka qiraa'adiisii maqlaya, inuu suurad qur'aan u akhriyo waa makruuh buu yidhi, ha dhegaysto wey macnaha. Waidaa quri'a alqur'aanu eesh fastamicuu lahu waansituu lacalakum eesh turxamuuna. Aayaddaas tafsiirkeeda haddaad daki tahay, smart tahay, wax allaale wixii faatixa laga yidhi oo dhan tafaasiirta halkaasaad ka helaysa. Aayadda tafsiirkeeda u noqdo: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum eesh turxamuuna. Aayaddaasaa fuqahadu, maa sha Allah, cilmi iyo probability iyo wadad maskaxdooda ka shaqaysiinaya wey. Allahu akbar.
Maskaxda ka shaqaysiinaya. Wa tukrahu asuuratu lima'muumin yasmacu qiraa'ata alimaam. Qof maqlaya imaamka qiraa'adiisa maqlaya, waxaa makruuh ah inuu akhriyo suurad qur'aana ma'muumka, macnaha imaamka ha raaca wey. Fain kaanat siriyatan, salaadda la tukanaya haddii ay tahay salaadaha hoos loo akhriyo, aw jahriyatan, ama ay tahay salaadihii lixda ahaa, lixda ragco lala jahrayay, oo walam yasmac, uusan maqlin, libucdin ay liajli bucdin, wuu fog yahay, masaajidka gadaashiisa ku tukanaya, waxa laga mikrofoonka inuu go'ayba ama wax dhaceen, ama masaajidka iska weya banaanka uu ku tukanayo kale, aw samamin, ama uu dhaga culus yahay wey, macnaha dhagaha culays, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, soo maahayn? Dhagihii buu ka culus yahay. Nudibat lahu aydan buu yidhi. Markaasoo kale inuu akhriyo ayaa sunna, maadaama usan imaamka maqlaynin oo uu laga yaaba inuu masaajidka banaankiisa ku tukanayo, wuu akrin karaa buu yidhi. Wakada buu yidhi low kaana yasmacu qiraa'ata alimaami buu yidhi, imaamka qiraa'adiisii ayuu maqlin, walam yafham cala alasaxi, laakiin waxa imaamka waa mugdi baa kaga jiro, aayaadku akrinaya iyo sidoo kale ma fahmayo. Wa yutawilu aluulى cala athaaniyati, waxaana sunnaha imaamka maxaa la rabaa? Rakca aluulaa inuu dheereeyo cala athaaniyati, tan labaad hee inuu hee aysan isku noqon, isku miisaan noqon, oo macnaha ragcadda koowaad baa la dheeraynaya, tan labaad maasha Allah, labada kalena maxay noqonayaan? Waa ka sii khafiifsan yihiin, waa ka sii khafiifsan yihiin. Waa ko. Walow faata almasbuuqa rakcataani, kii soo daahay ee salaadii takbiirta lagala hormaray laba ragco, haddii macnaha lagala hormaro laba ragcaaba dhaaftay, fatadaarakahumaa, markaas uu haleelo bacda asalaami, markii la salaamo naqsaday kadib, nudibat asuuratu fiiha siran, inuu macnaha maadaama ay dhaaftay, ragcohi ay dhaafeen oo bacda salaam uu yimid, isagoo labadiisa salaadiisa markuu tukanayo ha la yimaado qiraa'at qur'aanka, soo maaha? Waa inuu akhriyaa. Wayajharu alimaamu wاlmunfaridu, imaamka iyo qofka keligiis tukanayo way ku dhawaaqi, waana la dhawaaqin hee, yani salaadihii faatixadii weeye, ma ujeedaa? Fi subxi, salaada subax labada ragcac baa runtii waa lagu dheeraysan, iyo waljumucati, iyo labadii ciidood, walistisqaa'i, roobdoonkii, wa khusuufu alqamari, iyo dayxi, macnaha markii hee oo madoobaado. Hadday qoraxdu madoobaata lala jahri miya? Waa alghaalib, iyadana waa lala jahraya dabcan. Wاtaraawiix, salaadaha taraawiixda ah, waluulayayni, labada ragco ugu horeysa, min almaqribi wاlcishaa, waa sidaan hadda cishaa inoo soo socdo kale, iyagana waa lala jahraa. Wayusiru fi lbaaqi, wixii ka soo haray intaasna hee dee hoos buu akrinaya ragcooyinka kale wey. Ayib, fain qadaa, masaladan iyana waa masale muhiima, hadduu rabo inuu soo qalleeyo faa'itata alleyli, salaad habeen ka tagtay, fain qadaa faa'itata alleyli iyo wannahaari, salaad ka tagtay habeen iyo maalin, leylan hadduu rabo inuu soo qalleeyo, waa habeen, jahra, wuu la jahrayaa buu yidhi, wuu la jahray. Waa kow. Aw amase buu yidhi, aw qadaa, awdaas bimacnaa ay qadaa, hadduu macnaha soo qallaynayo faa'itata annahaari iyo walleyli, salaad maalin iyo habeen ka tagtay, nahaaran maalin hadduu soo qallaynayo, asara, hoos buu u akhrinayaa faatixadii, ila subxa buu yidhi. Salaadda subax hadday ku dhaaftay ya oo barqadii iska soo toostay, waana midda loo badan yahay, nasal allah asalaama, in badan ay u badan yihiin dadka habeenkii soo jeedo, waxa maalaayacniga xataa ku soo jeedo, aan khayr iyo cilmi ku soo jeeday, salaada subax baa dhaafta, wuxuu iska kacaya hadduu rabo 11-ka ama 10-ku iska kacaya ya, markaas waa inuu la jahraa, soo maha? Waa la ila subxa buu yidhi. Fainahu hee yajharu biqadaa'iha mutlaqan buu yidhi, bareegba ma lahaba, mar kastaba salaad subax hadday kaa caddaatay oo maalin tahay, iyada waa la jahraysaa buu. Soo masale saxiixa maaha, iyadoo masala loo baahan yahay, waa masale dhici karta wey runtii. Ya adoo meel kafe iska cabiya midka kaa weydiin kara, see yeelaa ku dhihi karaa, waa fatwadeeda wataana ila isaga cilmigu soo dooran waaye. Waman laa yuxsinu alfaatixata baa la qofkaan faatixada akrin karin, lazimahu waxaa waajib ku ah buu yidhi tacallumuhaa ay xifduhaa buu ka wada, waa inuu xifdiyaa oo bartaa oo xuruufteeda iyo makhaarijteeda uu ku dadaala faatixada, cala alaqal waa inuu iska saxaa.
Waman laa yuxsinu alfaatixata, qofkaan faatixada akhrin karin, lazimahu tacallumuha. Nin odaya oo raggii hore ah baa wuxuu iiga sheekeeyey islaan Soomaaliya, qof ahlu tawxiida ahaydba, Allahu akbar iyo faatixadii iyo wixii waxbaa ku dhib ahaa. Markaasi wuxuu tiri salaadda markay gelayso: "Ilaahaygiiyow, Ilaahay ri madow, ricad, Ilaahayow ri madow, haa, Ilaahu ri madow caanaheeda caddeeyo, Allahu akbar," bay tiri. Ka warrado, ri madow caanaheeda Ilaahay caddeeyo, Allahu akbar. Soo tawxiid maaha? Boqolaal ragga bay ka tawxiid fiicanta, Ilahayna waa ka aqbalaya miskiinta. Ri madow caanaheeda Ilaahay caddeeyo, Allahu akbar, waka Allahu akbar. Marka hadda waddamada gaalada iyo dadka tegayaa garanaya, qofka markuu soo islaama dhibaato badan baa haysata. Waman laa yuxsin alfaatixata, qofkaan akhrin kara, lazimahu waxaa waajib ku ah tacallumuhaa, ay xifduha, waa inuu xifdiyaa. Wailaa faqiraa'atuhaa, waa inuu ka akhriyaa eesh? Min musxafin, xataa hadday waajib tahay. Hal ninkaan cudurdaar buu haystaa, ma ujeeda? Faatixadii ma akhrin karo, laakiin ma xifdisana, kitaab Qur'aan la soo baxaya, waa akhrinaya, halkaasuu gashanaya, salaaddiisa waa tukanaya. Laakiin qofkii yaqaana looma ogola xarakaadkaas iyo waxaas lama ogola, ilaa xaalo keliya maahay, taraawiixdoo kale. Imaamku hadduusan Qur-aanka xifdisanayn oo kale, musxafkiisa waa ka akrin karaa. Gurigagaad joogtaa, reerkii baa rabaa, islaantii waxo dhan baad kicisay, ciyaalkii anaa ina tujinaya, kaalayaata, Qur-aankana waa akrin kartaa. Albaqraad uga bilaabaysa, saasaad u akrinaysa, halkaas hadba gashanaysa, Allahu akbartaa guraysa. Waa sunno, wax ka fiican male, dhibaato male. Musxafkaad ka akrinaysaa Qur-aanka haddaad xifdisanayn. Warkaas war cad ma yahay? Waxa dhibaata ay leedahay male. Soomaalidu ma yeelaan miya? Soomaalidu ma yeelaan? Ha, may Qur-aanka xifdisan yihin, waa ahlu Qur'aan wey. Laakiin dad baa jirta saas runtii mararka qaarkood su-aalahaas ku weydiinaya odayaala. Marka waa shay bannaan wey hadday macnaha ictimaado wey. Fain cajasa licadami dalika, musxaf waa waayey, qiraa'adii soo mana yaqaano, aw lam yajid mucalliman, mucallinka wax bari lahaa buu waayey, aw daaqa alwaqtu, ama waqtigii faatixada uu ku baran lahaa buu waayey, xurimat hee xarumat bilcajamiyati, inuu ku tukado macnaha luqa cajamiya markaas kale xaaraan wey. Fain axsana hayraha, waxaan faatixadii ahayn hadduu horay u bartay, yani waa Qur-aan kale, lazimahu waxa waajib ku ah buu yihi. Faatixada ma yaqaan, laakiin aayado kale Qur-aankaa buu dhegdhegaystay intuu midna soo islaamayey iyo buu xifdisan yahay oo sabca, falazimahu sabcu hee sabcu aayaatin, soo ma ila faatixadii baa sabca aayaat ah, laa yanqusu xuruufuhaa can xuruufi alfaatixati. Ha, Shaaficiya waka waa inaysan ka yaraan buu yihi xuruufta, xuruuftana waa inaad tirisaa, xuruufta faatixada waa inaysan ka yaraan. Waa kow. Fain lam yuxsin qur'aanan, hadduusan Qur'aan garanayn, lazimahu waxaa laazim ka buu yidhi sabcatu adkaarin bicadadi xuruufiha, marna lagaa hari mayo. Toddoba adkaar buu la imaan buu yidhi oo xuruuftooduna ay la eg tahay xuruuftii faatixada ay la eg tahay. Ha, meelna kuma fakeraysid, cibaado weeye. Ha, fain lam yuxsin qur'aana lazimahu sabcatu adkaarin bicadadi xuruufiha, maa sha Allah. Fain axsana bacda alfaatixadi, faatixadii wuxuu ka yaqaanaaba ilaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, maa sha Allah, inta kalese ma xifdsana, ma yaqaan. Qara'ahu wuu akrin, intuu yaqaan wuu akrinaya. Wa ataa badalahu min qur'aanin aw dikrin, intii kale uusan aqoonna, hadduu xoogaa Qur-aanka wax kale ka garanaya, intii kale Qur-aanka kale ku kabanaya ama dikri buu ku kabanayaa buu yidhi. Warkaas war cad. Intii macnaha intii kale siraad aladiina ancamta calayhim buu garan waayey, maba yaqaana, maba xifdsanaba, laakiin wuxuu yaqaanaa qulwalle, see buu yeeli? Qulwaley buu ku kabanaya isla faatixadii. Ha, wuu ku kabanaya. Marka waa macduur baa laga wadaa. Qofkan waa qof iska macduura, soo islaamay, waxba aan garanay oo kale, ama qof iska jangal baadiya iskaga noolaa. Ha, inaga waa fiicana, geeljireen waa tukadaan, soo maa? Qur-aanka waa yaqaanaan. Ha, e maxaa ti ya maya faatixadii nuskeed, maya, faatixadii buu nus ka yaqaanaa, haaf ka garanaya, haafka kalena ma yaqaan. Malxal ya dhib ma laha, wuu iskeenaya, isagaa keenaya. Hadday badato ha ka koraya Yusuf, waa hadduu inoo sheegaya. Baaraka Allahu fiikum. Wa ataa badalahu aw dikra. Fain xafida alawala, ha, faatixada awalkeedii, qara'ahu uu akrin, uma ataa bilbedel, bedel kula imaanaya muxuu yahay? Qur'aan ama dikri, soo maha? Aw hee aw alaakhira, ama gadaalbuba inta dambe uba yaqaanaaba, ataa bilbedeli buu la imaanaya, uma qara'ahu uu akrin. Fain lam yuxsin shay-an, marka hadduusa waxbaba uusan garanayn, laa qur'aan walaa faatixo walaa dikri midna, waqafa wuu istaagin biqadri alfaatixati. Shaaficiyo ma dhaxayaan, inta salaad loo istaago ayuu istaagayaa buu yidhi. Ila mid lama waa geed damiina, mid lama garanayo. Waqafa buu yidhi he biqadri alfaatixati walaa icaadata calayhi, waana macduur ninkaan, wax dambana lagama rabo buu yidhi. Salaad intay duhur la tukan jira iska taagnaanaya, Maasha Allah, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Faatixo waxa wey nimanku waa niman cajiiba. Uma dakara arukn araabic, ruknigii afraad, waalqiyaamu, waa istaaggii salaada faradka in loo istaago. Hee, ruknun hee weeye fi lmafruudati, salaadaha waajibkaa qofka istaag awooda inuu istaago ya waa shay, maa sha Allah, farad ah oo waajiba weeye. Wa shartuhuna, shardigiisu waa maxay? An yansiba hee faqaara dahrihi, lafaha dhabarkiisuna waa inay taagan yihiin, toosan yihiin. Maa sha Allah, qofka aysan toosnayn waa inoo sheegayaan. Fain maala, hadduu iisho, bixaythu kharaja can ilqiyaami, istaaggii la rabay hadduu xoogaa ka iisho, kuwa waxaa arkaysa halluu ku taagan oo kale iyo iska faajfaajoonaya, dhinac dhinac u taaganay. Wax maaqa maxay dhinac ugu taagan yahay? Waa la yaaba, lug baa ma hal ragaad ku jira miyaa? Waad la yaabay, maqodax baa mudday lugta saas leeyahy. Qaarkood iska faajfaajoonaya. Nasal Allah asalaam. Fain maala bixaythu kharaja can alqiyaami aw inxanaa, ama waa iska luquntii dhabarkiibuuba iska laabay, wa saara, laabidii xaggee gaadhay? Ilaa xaddi ila rukuuc, ilaa xaddi rukuuc buuba iska faajfaajoonaya. Aqraba ilaa wasaara ila rukuuci aqrab, lam yujis buu yidhi. Qiyaamkaasu qiyaam saxa oo saxiixa marna ma ahan. Qiyaamkii la rabay ee sunno ahaa marna ma ahan wey. Waa ko. Walow taqawasa dahruhu, haddii uu yahay nin odaya oo dhabarkii uu laabmay ama tuur buuba leeyahayba, likibarin, gabow, aw kayrihi, ama marad iyo jiro, waa wax imaan kara soo maaha? Qiyaamkiina waa laga rabay. Xataa saara ka raakicin buu yihi, wuxuuba noqday sida qof rukuucsanoo kale. Waana jira dad saas runti, waad arkaysa dhabarkii laabmay oo saa u soconaya, waad arkay. Ka raakicin waqafa kadalika, sidiisaasuu istaagaya. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haa, cudur baa yimid, jiraayo, waa macduur, macduur wey. Salaadii wuxuu qaadanayaa ka ajri eesh? Kaman qaama lilqiyaami, ajarkii oo kaamila buu qaadanaya, wax laga dhimaya male. Haa, 1% laga dhiman bay waa kaa. Xataa saara ka raakicin waqafa kadalika, uma zaada inxinaa'an lirukuuci in qadara. Yani xaddi rukuuc hadduu macnaha laabintiisi ay marka hore ahayd, xoogaa rukuucda xoogaa wax yar ha xagga dhulka ha u dhawaado, wax yar dhabarkii, ila ninka waa macduur soo maa, wax yar rukuucda ha u dhawaado wey intuu awood, in qadara wey, in qadara, hadduu awoodo. Hadduusa awoodin sidiisu ahaanaya. Maa sha Allah, yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Wayukrahu buu yidhi, waxaa makruuha an yaquuma calaa rijlin waaxidatin, waa kan hal lagu inuu ku istaago, lugta kale saaranaya hadduu rabo, ama sida hal la lisayo kale haneed hal lug buu ku taag, waad arkaysaa, hal lug hadduu ku istaago. Aw yulsiqa qadamayhi. Haa, salaadda markaad u taagan tahay labada lugood inaad isku dhejisid waa mamnuuc. Labada lugood buu saa iskugu dhejiyey, waa ko. Aw yuqadima ixdaahumaa cala alukhraa, taana waa cillo kale. Lug buu xoogaa hormarinaya, midna gadaal buu u dhiganaya, waana iska xaragoonaya, haddana ta kale uu ku bedelanaya. Hada salaa mush sala licib wey waxaas. Labadii lugood buu kala hormariyey, waa kow. Iyaduna sidoo kale waa arrin aan wanaagsanayn oo aan sax aan ahayn wey. Ayib, aw yuqadim ixdum cala alukhraa. Wa tatwiilu alqiyaami, salaada qiyaamka in la dheereeyo baa afdal, waxay ka fadli badan tahay min tatwiili alsujuudi wاlrukuuc, sujuudda iyo rukuucda in la dheereeyo ya waxaa madalba qiyaamka, in qiyaamka qofka macnaha waa ko. Afdal salaati wa tuulu alqunuut baa nabiga alayh الsalatu wasalaam. Walqunuutu almuraadu bilqunuuti huna alqiyaam. Afdal salaati wa tuulu alqunuut, midda macnaha qiyaamkeedu uu dheer yahay wey. Waa ko. Wayubaaxu buu yidhi, wa tatwiilu alqiyaami afdalu min tatwiili alrukuuci waالsujuudi. Runti saasaa moodaa inu ku ficnaa leh tartiibta, lamana rukuucda sujuudda soo kama horeyso ya, saasaa la rabaa moodaa. Mayla fahamteen arrintaa? Ha, min tatwiili eesh? Alrukuuci waالsujuud, saasay ku ficlaan lahay. Laakiin waa nin caalima, wuxuu is leeyahay ummaddu ummad islaam haday diinta wada garanayso, mar walbaba inay macnaha rukuucda ay ka horeyso sujuudda. Waa ko. Nasal allaha asalaama.
Wa aqaluhu uma hee ma dhammaynay mise weli? Wayubaaxu buu yidhi annaflu, waxaa bannaan buu yidhi qofku sunno tukanaya inuu ku tukado qaacidan, isagoo fadhiya, wa mudajican maca alqudrati cala alqiyaam buu yidhi, isagoo awoodo inuu istaago yuu fadhi ku tukan karaa sunnaha. Sunnaha fadhi baa ku tukan karta. Ha, diintu xaraj maa, sunnaha fadhi iskaga tuko ama adoo jiifa. Haddaa rabto adoo jiifa sunnaha waa tukan kartaa buu yidhi. Mudajican waa sunna ee waajib maaha. Maca alqudra buu yidhi, maca alqudra buu yidhi fi lqiyaam, maca cala alqiyaam. Waa ko. Uma hee yarkacu buu yidhi, uma yarkacu waa ruknigii shanaad weeye, ruknigii shanaad weeye. Wa aqaluhu, wa aqaluhu waa ruknigii shanaad weeye. Marka maxaa horta inoo haray? Alla adaa weyn oo waaxid ya maya, lama sii wadi karo, rag baa makhaayado laga xirayaa. Halkaas baan ku istaagaynaa. Nasal allah asalaama wajazaakum allahu khayra. Uma yarkacu baa inoo balana.